Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha ee iga mudan meel kasta aad joogtiin. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadlay channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Ka hor intaanan barnaamijka idiin soo dhigin, fadlan haddii aad channelkanaga ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Muuqaalada aan soo dhignana, insha Allahu tacaala, hadday ku cajab geliyaan inaad like garayso, wixii su-aalood qabtana qaybta commentiga aad inoogu reebto. Mahadsaned. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Ha, nin baa wuxuu yidhi, la yidhi hadda ka hor wuxuu doonayaa, la yidhi, in la qoro askar, in la qoro rabe. Markaasaa waxaa la yidhi qofka askarta loo qoraya waa inuu noqdo qof macnaha liifadda aad u yaqaan oo macnaha wuxuu saa ugu qabtaba horey ka dilaya, waa inuu noqdaa baa la yidhi, moogtahay. Marka warkaasuu ninku hayay, inta baxay buu, moogtahay, sagaaru raadiyey, moogtahay. Markaasuu xabad inta qaatay buu sagaaradii ku dhuftay. Sagaaradii markuu soo dilay, asagoo faraxsan buu yimid si askarta loogu daro. Markaasaa wuxuu yidhi, la yidhi, aniga liifadaydu siday u adag tahay awgeed sagaaro ordaysa ayaan dhegtaa iyo lugtaa dambe hal xabad ku dhuftay. Markaasaa waxaa la yidhi, uma eke u ekaysii, uma eke u ekaysii. Macnaha sagaara dee afar lugood bay leedahay, qoorteedana meel kale ku taallaa, lugtana meel kale ku taallaa. Way adag tahay in hal xabad adoon u labeenin, hal xabad keliya lugtaas dambe iyo dhegteeda ay ku wada dhacdee. Uma eke u ekaysay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, way xoqanaysay, iyadoo saa u xoqanayso baan ku ridayoo way iskula dhacdu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, haa, hadday u ekaatay. Waayahay, qodobka aan idinla wadaagaya marka wuxuu yahay dowladda Ingiriiska oo gacan intaa la eg soo dhexgelisay, way la soo kala dhexgashay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo meydkiibay gacan intaa la eg soo dhexgelisay dalaq. Waxay la soo booday meydkiibaan baaritaan ku sameynaynaa si macnaha loo ogaado qaabka uu dhintay, in qaraxa uu dhintay iyo in macnaha waxa weeyaan ay wax kale u weheliyeen. Marka warkana kuma sii dhardheereenayo oo macnaha inaan sii galgalo oo war baaxadle aan sii sheegsheega ma doonayo, waqtina idinka lumiyo. Bal fiidiyowyada aan wada wadaagno. Waxaa hadlaya guddigii qabanqaabada ee loo xilsaaray abaabulka iyo qaabkii lagu aasi lahaa meydka marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste ayaa hadlaya oo sheegaya markaa in diyaaraddii ciladooda. Warkuuma eke u ekaysiba annagana, laakiin lena fariintaasaan diraynahay. Codkiisa ila wadaaga intaa markaa isla daawataan kadib annagaa isku soo laabanayno biidni illahi albaari.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u mudoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaya. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheennu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisii la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Videoga waa daawateen oo malaynaa. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay tacsi aad u xun baa na gashay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay la murugoodeen. Xaqiiqatanna ma ahan wax macnaha daah la saari karo maanta heerka uu naga taagnaa iyo qiimeynta aanu u heynay iyo midda shacabka Soomaaliyeed uu hayay Injineer Yariisow mid la xaqiiri kara ma ahayn. Allah u naxariisto subxaana wa tacaala, qabrigiisana Allah u waasiciyo, owlaaddii uu ka tegay iyo xaasaskii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan Soomaali buu ka wada dhintay, hal qoys kama uusan dhimane. Allah iimaan iyo samir naga siiyo dhammaanteen. Aamiin. Intaa aamiin idhaha, intaa aamiin idhaha. Maanta waxaa la sugayey in la keeno marxuumka meydkiisa magaalada Muqdisho.
Si aas qaran loogu sameeyo. Aas qaran waana daashaday, waa ku dhimanay. Aas qaran in loogu sameeyo ayaa Muqdisho maanta laga sugayey. Dadkii, shacabkii, idaacadihii, waxa dhan waa laga dhaadhiciyey. Markii maanta la sugayey oo meydkii la isu diyaarinayey oo saxaafaddii iyo wariyaashii iyo dadkii firfircoonaa iyo dadkii ka qayb qaadan lahaa aaskii iyo bulshadii isku soo baxday, baa waxaa la yidhi diyaaraddii meydka keeni lahayd ayaa ciladowday oo meydkii dib buu u dhacay ee ku xisaabtama. Hadalka uma eke e u ekaysi, uma eko ee ha loo ekaysiiyo. Marku uma eke e u ekaysii baanu leenahay. Geerida Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste, waxa ayaduna gacan intaa la eg soo gelisay dowladda Ingiriiska, oo waxay leedahay la yidhi meydka ayaan baaraynaa. Xaaladdu marka halkaa way ka jiqan tahaa la sheegayaa. Xaqiiqda Allah ba og, laakiin waa sida ay saxaafadaha badankood ay qorayaan. Dowladda Ingiriisku waxay leedahay meydka waa in la baaraa oo Ingiriiska loo qaadaa. Dowladda Soomaaliyana waxay leedahay maya ee lama qaadayo ee dalkiisa lagu aasaya. Dowladdii Qatar ee markaa u dhexaysay dowladda Ingiriiska iyo midda Soomaaliya ay isbitaalkooda markii hore u qaaday oo halkaa uu ku soo geeriyooday, gacmahay taagi rabtaa mar dhow, gacmaha ayay ka taagi rabtaa mar dhow. Maxaa keenay dowladda Ingiriisku inay tiraahdo meydka ha la baaro? Maxaa keenay warkii weedha? Maxaa kulmiyey? Waa arrin la yaabkeeda leh, waa arrin la yaabkeeda, laakiin annagu halkaa uga kici mayno. Waxaanu leenahay uma eke u ekaysiiyey oo meydka sida ugu dhaqsiyaha badan ama dowladda Ingiriisku ha baarto ama dowladda Soomaaliya inta la keeno ninka meydka ha lagu aaso, ha lagu aaso. Qirta kale waxay ka taagan taha la yidhi in meydka ay iska dhigto dowladda Qatar cid aanan ka wari qabin, oo intay dowladda Soomaaliya timid ay meydkii qaaday, isla markaasina dowladda Qatar ay ku qancisay Ingiriiska diyaaraddii meydka sida qarsoon ku qaaday in la ganaaxi doono, oo markaas sheekadu ay noqon doonto marka loolan adag inta badan. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya in Cabdiraxmaan Yariisow dhaawaciisii kadib la sumeeyey. Warku noocaasuu u egyahay markii isqabsigan iyo dowladda Ingiriiska oo gacan intaa la eg soo gelisay meesha, gacan intaa inta soo tallaabsatay bay gacan intaa la eg yulub soo siisay. Waxaa keenay halkaa marka arrintaa keenay Soomaalidu isdaba wadeen oo waxaa la leeyahay ninkii waa la sumeeyey. Shakigu marka halkaasuu ka dhashay oo la doonaya in marka meydkii la baaro si loo xaqiijiyo in qaraxaas uu sababsaday oo sidaa u geeriyooday iyo in qaraxa wax loogu dhex daray oo kale oo arrin kale ay jirto. Marka mu'aamaraadkan waxaad filaysaa ama aad moodaysaa in wax badan laga soo shaqeeyey oo marka dowladda shacabka Soomaaliyeed la doonaya marka in hadba arrimo alifaxmaale iyo bahoskaale dadka loo akhriyo. Taa dadku ma yeelayaan insha Allahu tacaala. Meydka waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan inta la keeno shacabka lagu qanciyo, waxa weeyaan aas qaranna loo sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo doogo. Haddaysan ahayna dowladda Ingiriiska loo ogolaado in macnaha waxa weeyaan meydkan baaritaan lagu sameeyo qaabka uu dhinto, in qaraxaas uu sababsaday iyo inay wax kale u weheliyaan, intaana la kala xaqiijiyo. Waa midda aanu jecelnahay insha Allahu tacaala haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee doonaya in ay helaan xuquuqdooda ka maqan. Shacabka Soomaaliyeed xurriyad baa ka maqan maanta, xuquuq baa ka maqan. Dhic mabaan baa taasi waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa qofka madluumka ah ma qariyo, qofka dulman xaqiisu marnaba ma qarsoomayo. Maanta shacabka Soomaaliyeed waxay dhibano u yihiin, dhibano waxay u yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dad baa ku dul hirdamaya. Marnaba marka marnaba ka tanaasuli mayno shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda inay helaan. Dowladda Soomaaliya ninka qaraxa xilliguu dhacay, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, qaraxa maalintuu dhacay waan ogeyn, 24-kii bishii aan soo dhaafnay buu dhacay. 10 beri baa ka soo wareegatay, 10 maalmood muddo ah ayaa ka soo wareegatay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. 10 maalmood ayaa ka soo wareegatay. 10-kaas maalmood ee qaraxa ka soo wareegatay maxay weli dowladdu war cad u soo saari la'dahay? Halkaas maxaa ku duugan baad isleedihin adinku? Ma la isweydiinayaa? Annagoo og markay meel wax ka dhuusaanba ina la soo orday ciidamada ammaankaa soo qabtay, halkaasay ka dhacday, nin baa la soo qabtay, dil baa lagu xog. 10 maalmood buu marayaa. Mas'uuliyiin waa waxa la dilay, waa mas'uuliyiin baa la dilay, shacab annaga agtanada qiimo weyn ku lahaa baa la dilay, muraayadii Soomaaliya la dilay. Maxaa 10 maalmood ay dowladdu bayaan cad uga soo saari laadahay ummadda lagu qanciyo oo ay la aamusan tahay?
Su-aasha marka waxaan u daanayaa daawadayaasha ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 biidn illahi alkariim. Barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago iyo in macnaha waxa weeyaan meesha isqaqabsi yar uu ka jiro, islamarkaasina dowladda Ingiriisku ay doonayso in ay baaritaan ku samayso meydkan, in uu qaraxaas sababsado u dhintay, in wax kale loo raaciyey inay ogaato, islamarkaasina dowladda Soomaaliyana ay shacabkii Soomaaliyeed u sheegtay maanta in diyaaraddii ay hakatay cillad ku timid awgeedna ay suurtagal noqon weyday in meydkii la keeno maanta magaalada Muqdisho si loogu sameeyo asqaran. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaynu barnaamijka lamid dib isku soo laaban doono, waa Cabdulaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.